Assalaamu calaykum. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aad loo hadalhayey doorashooyinkii Somaliland ka socday oo adduunka oo dhammi uu ka marakacay inay si habsamila u dhaceen iyo xaalad Soomaalida gudaheeda ka oogsatay oo ka dhalatay hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee Fiqi, hadalkaas oo xanaf lahaa, bulshada Somalilandna aad uga cadhaysiiyey. Xilli aadan ahaantayda aan jeclaysanayey in kala fogaanshaha bulshooyinka waqooyi iyo koonfur dib loo soo dabaalo oo isfahankii bulshadu dib u dhashana, loolan cusub oo bulsheed ayuu furay hadalkaasi. Doodo badanina way ka dhasheen, laakiin markan loolanka siyaasadeed kuma aanu koobmin Soomaalida dhexdeeda uun, labada bulsho ee waqooyi iyo koonfur dhexdooda uun kuma aanu koobmin, ama labada nidaam ee Soomaaliya iyo Somaliland, ee waxa uu gaadhay marxalad caalami ah oo saxaafadda caalamku ay qaadaa dhigtay. Waxaynu soo qaadanaynaa warbixin uu dhacdadaas ka qoray wargeyska Carabiga ee Sharqul Awsat oo uu ciwaan uga dhigay in Muqdisho ay cadaadis iyo cunaqabatayn siyaasadeed saarayso Somaliland, safiirkii Denmark oo doorashada Somaliland ka dhacaysa goobjoogayaasheeda ahaana ay u yeedhay Soomaaliya maadaama uu ka soo yeedhay hadal aanay jeclaysani. Sidan ayayna u dhigan tahay warbixintani. Taxanaha isi soo tirayay ee ay Muqdisho ku doonaysay inaan arrimaheeda gudaha lasoo faragashan, gaar ahaan arrimaha daaran Somaliland oo ay u aqoonsan tahay gobol goonigoosadahi, waxa uu gaadhay marxalad xasaasiya oo gaadhay heer ay u yeedho safiirka dalka Denmark u jooga Soomaaliya ee Steen Anderson, kadib markii uu ka qayb galay dulkala socodka iyo muraaqabaynta doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada. Yeedhitaankaas diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay u yeedhay safiirkaas Denmark, sida ay khabiirro u sheegeen wargeyska Sharqul Awsat, waxa uu qayb ka yahay tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay Muqdisho u qaadayso soo koobidda gacanka bixidda Somaliland, iyadoo weliba si adag u diidan heshiiskii is-afgarad ee ay Somaliland la gashay Itoobiya, ayna Soomaaliya ku doonayso inay adkaysato mowqifkeeda ah inuu caalamku u aqoonsan yahay in khariidadaas lambar 7-ka ah ay Muqdisho ka taliso, isku dayo badan oo ay dhinaca dhulka ugu dhigayso Itoobiyana ay ku jirto Muqdisho. Sababta ay Soomaaliya ugu yeedhay safiirkaas Denmark waa in ay ku eedaysay inuu meelkadhac u geystay midnimada Soomaaliya ee Muqdisho in laga hogaamiyo loo aqoonsan yahay, waxaana yeedhitaankaas sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isaga oo ugu cudur daartay safiirkaas iyo kuwo kaleba in aanay warbixinahooda ku salaynin midnimada Soomaaliya iyo in Somaliland ay tahay gobol ka mida Soomaaliya. Dowladdii inay safiirro ka noqdaan loo soo magacaabay ee Soomaaliyana aan sooba hadal qaadin, brotokoolkii dowladnimona ay meelkadhac u geysteen, isagoo carabkana ku adkaynaya in mowqifka Muqdisho ee daaran Somaliland iyo doorashadeedu uu cad yahay ayna tahay qayb ka mida Soomaaliya. Waxauu sidoo kale wasiirkaasi uga digay safiirada in ay qoraan warbixinno aan muujinayn midnimada Soomaaliya, doorashooyinka Somaliland iyo natiijooyinka ka soo baxayna ay yihiin arrimo daakhili ah. Hadalladaas wasiir Fiqi waxay qayb ka yihiin taxanihii loolanka siyaasadeed ahaa ee ay Muqdisho ugu jirtay in la laalo heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Haddaynu warbixintaas intaas kaga koobsanno, aynu falanqayno haddaba. Ka aadan ahaantayda, mowqifkaas Itoobiya iyo Somaliland ee badda la xidhiidha muddadaa sanad ku dhowaadka ee uu socdayba waan ka soo horjeeday, welina mowqifkaas waan ku adkaysanayaa. Marar badanna boodhkaasyo ayaan ku falanqeeyey sababahan ku diidanahay, una laaban maayo. Kaasi waa qodob. Qodobka xiga, nidaamyada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland maalinba maalintii ka dambaysa way sii kala fogaanayaan, loolanka ka dhexeeyaana wuu sii kululaanayaa. Badankana marka laga reebo mowduucaas badda iyo Itoobiya, loolanka xamaasadaysan ee siyaasadeed dhanka Muqdisho ayuu ka yimaadaa. Marka brotokoolka siyaasadeed ee caalamiga loo eegana, lama odhan karo way ku khaldan tahay Muqdisho, oo ugu dambaynta mowqifkeeda siyaasadeed ee Somaliland ayay ku muujinaysaa. Midnimada ay muqadaska u aragto ee koonfur iyo waqooyina way ku adkaynaysaa, lagumana canaanan karo taas. Somaliland iyaduna dhankeeda mowqifkeedaas ay muqadaska u aragto ee gooni isutaagga ayay ku adkaysanaysaa, lagumana canaanan karo. Laakiin loolanka siyaasadeed ee hadda ku soo aaday ma anfacayaa guud ahaan bulshada Soomaalida labadeedaas dhinacba iyo mowqifka midnimada ah ee Soomaaliya ay ku doodayso? Maya ayaan qabaa. Ay sababtu tahay mowqifka kala tagga iyo midnimadu ka bulsho ahaan koonfur kama taagna ee waqooyi ayuu ka taagan yahay. Raayul caamka bulshada koonfureed mowqifkaas midnimada iyo kala go' u saamayn la sheego oo weyn kuma laha, laakiin raayul caamka bulshada waqooyi waa qodob aasaasi u ah muddo 30 sano ahna. Iyadoo xaaladaas lagu kala jiray, haddana mowduucaas labadaas gobol sida uu iminka xamaasadda u yeeshay hore uguma aanu yeelan. Awalbana bulshada uu ku xooganaa reer Somaliland ayay ahayd, taasoo kusii xoojinaysa reer Somaliland inay mowqifkoodaas dowladnimada Somaliland kusii adkaystaan, danta Soomaaliyana aanay taas ku jirin. Yacni Soomaaliya miino aasnayd oo aanay ahayn inay ciidda ka dulqaado oo ay muujiso ayay bulshada Soomaaliyeedna u muujisay, adduunkana ay u muujisay.
Somaliland dowladnimadeedana in aanay Somaliland lafteeda iyo reer Somaliland midkoodna suuq geyn ayay iyadu suuq geysay, ay Muqdisho suuq geysay. Heer maanta xubno sarsare oo ka mid ah Jamhuuriyiinta Maraykanku ay ku baaqayaan in Somaliland uu Maraykanku aqoonsado. Taasina rabitaanka Soomaaliya ee ah midnimada god dheer ayay ku sii ridaysaa, Somalilandna dan ayaa ugu jirtaba. Qodobka xiga ee Soomaaliya ay bohosha siyaasadeed ee daaran mowqifka Somaliland ugu dhacday waa inaanay haba yaraato ee soo bandhigin marnaba wax uu adduunku ka garowsado oo midnimadeeda ay doonayso ay ku xoojinayso, aan ka ahayn in Soomaaliya ay beri midowday, midnimadaas in lagu sii dheganaadana ay tahay keliya intaasuun, halka Somaliland ay adduunka iskaga gadayso arrimo Soomaaliyada doonaysa in ay la midowdo Somaliland riyo uun u ah, ay ku taamayso mar uun inay ka dhabayso, oo doorashooyinka dhacaya ay ugu horreeyaan, amniga iyo kala dambaynta nidaamka dowladnimona ay hormuud u yihiin. Yacni indhaha caalamka marka lagu eegayo, kaadhka Somaliland ee goonni isutaagga ayaa ka xooggan kaadhka Soomaaliya ee midnimada. Sababahaas la jaanqaadka hannaanka dowladnimo ee caalamkuna safka hore ayay kaga jiraan. In masalada Somaliland ay Soomaaliya sidaas oo dhan u qaadaa dhigtaana kaadhka Somaliland ayuunbay sii xoojinaysaa, indhaha caalamkana ay ku soo jeedinaysaa intii hore in ka badan. Dhankaasna midnimada ay Muqdisho muqadaska u aragtaa bohol ayay kaga sii dhacaysaa. Qodobka kale ee Soomaaliya mowqifkeeda Somaliland wiiqayaana waa inay adduunka u muujisay in Somaliland ay awooddo dal kale inay heshiis la geli karto, oo markii heshiiska is-afgarad uu Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, dagaalkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay gashay, inta ujeedkiisa asaasiga ahi uu ahaa heshiiskaasi inuu khaldan yahay ka badan waxa sees uu ahaa inaanu dhaqan gelin. Adduunkana waxa uu qodobkaasi si dadban u dareensiiyey in Somaliland ay leedahay baahan ay adduunka kale kula macaamili karto oo dhaafsiisan ictiraaf inay raadiso uun. Soomaaliyana awood dibadda ah oo kaadhka brotokolka diblomaasiyadeed ay adeegsanayso mooyaane aanay awood gudaha ah oo siyaasadeed ama ciidameed oo mowqifkaas ay ugu babacdhigto lahayn. Waxaana taasi ay raayul caamka caalamka u muujinaysaa in midho guntiga ku jira kuwo geed saaran aan loo daadinin. Somaliland oo aasaaskii dowladnimo uu si walba ugu dhisan yahayna aan lolug qaban Soomaaliya oo ilaa hadda dowlad dhiskii isku haysata. Arrimaha Somaliland ka dhacaya ee doorashooyinku ay ka midka yihiinna ay u yihiinba iyada higsi ay ku taamayso mar uun inay ka dhabayso. Intaasba waxaa sii dheer, tan iyo markii Wasiir Fiqi uu xilkaas qabtay in Somaliland ay ahayd mowduuca ugu weyn ee uu ka hadlo, suuqgeyn bilaa kharash ahna uu Somaliland qadiyadeeda u ahaa. Loolanka diblomaasiyadeed ee uu isku dayey inuu ku muujiyo in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliyana, rajadaas uu ka lahaa in ka badan uu muujinayey in Somaliland ay leedahay awood ay gaarkeeda ugu socon karto oo aanay haba yaraato ee Soomaaliya waxba u daba fadhiisanayn. Waxaana taasii xoojinaysa qodobkaas aynu soo xusnay ee ah Soomaaliya kaadhkaas ah beri ayaanu mid ahayn mooyaane inaanay kaadh kale adeegsanayn ama aanay haynin kaadh kale oo weyn oo u dhigmaka Somaliland oo ay adeegsato. Waxaa intaasna sii dheer, markii uu Wasiir Fiqi doorashada Somaliland ka hor xusayey inay Muqdisho isha ku hayso doorashada Somaliland oo ay natiijadeeda iyadoo adduunka u sheegi doonto inay si cadaalada u dhacday iyo in la boobayna ay iyadu adduunka u caddaynayso, inuu muujinayey deegaan aanu haba yaraato ee wax saameyno ku lahayn in uu ka faalloonayey doorashadaasna, sida dadka kaleba ay dushaasuun ugala socdaan dhaqdhaqaaqeeda uu isaguna ula sinaa. Inkasta oo mowqifkaas ah wasiirka Soomaaliya ee arrimaha dibadda uu ku dadaalayey inuu gado brotokoolka diblomaasiyadeedna uu raacayo, Soomaaliya inay mid tahayna uu doonayo inuu muujiyo, haddana waxa uu adduunka tusayey in Somaliland ay si walba uga madax bannaan tahay Soomaaliyada kale, maadaama aanay doorashadaas wax saameyno ku lahayn Soomaaliya. Ugu dambaynta, midnimo iyo kala go'ba waxaan qabaa inay yihiin arrimo miis wadahadal lagu dhammayn karo, laakiin Soomaaliya midnimadaas ay qabto ma haysato kaadh adag oo ay doodeeda ku salayso. Mar kasta oo arrimaha Somaliland ay sii qaadqaadana suuqgeyn bilaasha ayay u wadaa. Muujin xukuumadda Muqdisho ay qodobkaas ku baraarugsan tahay iyo in kale eh. Wasalaamu calaykum.